Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waano iyo mar kale soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, kusoo dhawaada janalkeena Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Meelo badanaan saaxiib ku nahay, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Labadan beri dabiibii dadaalaan jiraa, waa ogtihiin, waana idiin sheegay. Intaan ogeynay ogaada, inta nagu cusub soo dhawaada, saaxiibadii hore ee meesha hore u fadhiyay dhammaantiin isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hayehe, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Meeshan waxaa layidhi barnaamijka bulshada looga hadlaa, adinkana waa fafadhisiin, waa idiin jeedaa. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, salaan sara idin leeyahay saaxiibada qaaligayo. Insha Allah caawa waxaan rabaa xoogaa dhowr barnaamij inaa idiin soo geliyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhadhawaada. Waxaa ugu horeeyo oon soo gelinaa waa kan yaahe: waagaaga nabad hadduu ku buriysay, alxamdulilah. Haddaa caafimaad qabtisay, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Haye, barnaamijkan waa barnaamij ka yara baxsan barnaamijyada aan normally ka hadlo. Waa barnaamijkeena privateka ee Dabiib iyo Dadaal. Dabiib iyo Dadaala wuxuu leeyahay qeybo fara badan, marka qeybahiisa rabaa inaan wax idinkaga sheego. Barnaamijkaas waa barnaamijkayga shaqada ah. Marka qeybna waa Ilaahay dartiis iyo inaan idiin imaado oon idiin adeego, tala, tusaale, nafaqo, as usual saa iiga barateenba aan idinla share gareeyo insha Allah. Qeybna waa private, gabadhii ballansataa iskale, rag ma ballansadaan. Maalin walba waxaan arkaa rag raadinayo, rag su-aal qabo. Waa ka xumahay inaan ragga dhaho si qaasama idinkala shaqeeyo, waayo waxay ka hadlayaan waa ila garo, waa arrimahan adinka idinkala hadlo dumar ahaan, waayo annaga haweenaa isku nahay, si fiican isku fahansanahay. Arrimaha ka hadlaysiin anigu waa idinla fahansanahay, laakiin ninkii ragga ahaa kalama hadli karo hawshaan adinka idinkala hadlo. Saas aawadeeda nin inaan la shaqeeyo qadkuu ka baxay. Marka ayaantaa waa idinka maqnaa, barnaamijka bulshada lasoo diyaarinaya, qeybaha idinka dhiman waana lii daadaheyn doonaa hadduu Ilaahay idmo, adinkuna soo dhawaada. Marka saaxiibadow, kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin, kulligiin kulligiin kulligiin, meel walba adduunka joogtaan, dhammaantiin kheyr Allahna siiyo. Waxaa jirta walaalo badan oo ila soo xiriiro, nambarada aan idin siiyey ee aaladda yaallo igala soo xiriiro. Marka laba midba waa idinkaga qaban karaa nambarka ama waa idinkugu soo jawaabaa. Ina aniga gooni ii rabteen ood ballan dhiganaysaan, taas war la gartay waa, iyo insha Allah inaan guruubyada idiin tilmaami doono iyo saa ku galaysiin. Guruubyada horta badidooda albaabkoodaa furan. Waxaa loogu talagal inaa ani leexa yarnaanin ama gabar maamula aan la raaraadinin, albaabkooda waa furan yahay. Saaxiibadu waxay sameeyaan markii link la diro oo la yidhaha halkaana iskugu imaaneynaa, saaxiibadooday usii dirsadaan, ay dhahaan habaryarey soo orod, saaxiibay soo orod, gabadha deriska soo orod, halkaasay iskugu tagaan. Waa lagu sheekaystaa. Aniga marmaraa idiin imaadaa, waa isla sheekaysanaa, wixii talo, tusaale, nafaqo xaggaan ku share garaynaa. Waqtiga markuu noo dhammaadana waa idinka tagaa. Adinkaa sii sheekaysatiin, isi sii baratiin, isku ducaysiin, insha Allahu khayr. Soo saas waa okay. Haddaan Telegram socdo waa idinka xeeyaa, dad badan oo dhowr boqol ah ayaan xaabiyaa, laakiin nambarka hortiina yaalo waa private, kuma jira group. Nambarada gruubyada ku jiro anaa idiin soo gelinayo insha Allah. Barnaamijyada caawa qaas ahaan way ku jiraan. Marka kan waa qofkii aniga i rabo, qofkii aniga i rabana ballan uu igu heli karaa. Haddaadan ballanta dhigan karin, iswaraabiska YouTube-ka kala soco. Waxyaabo badanaa soo geliyaa channelka Dabiib iyo Dadaal oo aaday waa ujeedaa malaynaa, Dabiib iyo Dadaal ama Dabiibkaaga iyo Dadaalkaaga, laakiin Dabiib iyo Dadaal haddaa ku qorto YouTube wuu kuu soo baxaa. Anoo hadlahaa imaqle, dabcan codkayga waa taqaanaa, ila fariisa xagga. Marka kheyr Allah idin waxaan rabaa inaan idiin sheego cilada aan kala kulmay walaalaha isoo raadiyo ama ay idinkala kulmeen. Masajo badana maasha Allah nambarada layga hela lasoo dhigaa. Marka gabadhii i rabtay oo aniga gaar ii rabtay mar walba way dhumee. Haddii ay ballansato way dhumee, haddii ay ballan rabtay way dhumee, haddii xataa brograamada u socoto way dhumee. Meeqa gabar ay dhahdo waa ka sabra brograamada saa u raadinaya.
Marka waxaan iri waxaa howl noo fududeyn karo inaad cod soo duubtid. Haddaa cod soo duubtid oo WhatsApp ka imaatid oo tiraa maamooy magaceyga waa heblaayo, brograamadan rabaa, insha Allah horaan kuu gudbinaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka anoo busy oo shaqo ku jira waxaa laga yaabaa inaan arko cod gabar ay leedahay. 5 daqiiqa firaaqaada haysta, gabdhaha qaar way yaqaanaan dadkan su-aalaha uga jawaabaa, maadaama dadka qaar ay brograamada u socdaan. Haddaa aniga i rabta naftirkeeda waa dhumee meeshaan isku maqalnay. Haddaan kugu sii daayo masajyo badanaa imaanayo, masajkaaga waa sii kaxeenaan, hadhowna waxaa laga yaabaa inaan layswaayo. Marka haddaa hadalkaaga waadixido oo tiraa maamo adaan ku rabay, ballanaan rabaa, waa lagaa wadaa badda aa dhex fadhido, waxaa lagu geynaa meel qaas ah insha Allah. Halkaasaa marka ka wada hadli doonaa. Haddaa ballanta maanta diyaar u tahayna aa ka dhiganay, haddaa diyaar u ahayn aa igu suganay. Laakiin nambaradii sanado dhex yaala YouTube ee layga helayay waa layga waayey. Anigiyoo fadhiyo saan u fadhiyo waa lay waaye. Mukulaalihii caawada xaafadda isdagaala, maasha Allah. Marka ii soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Aniga nin lama hadlo, niman badana i raadinayo, nin ma la hadlo saaxiibayaalow, niman lama hadlo. Af Soomaaligeyga ma shaqeynayo miya? Expire miya? Nin ma la hadli, dumar leen la hadlaa. Bisadaha ama mukulaalaha xaafadda ka raali lahaada cawada. Dumarka naftirkooda gabadha qoraal ku hadlaysa ma la hadlo. Kumanaano waraa meesha yaallo oo qoraal ah, saacad dhanay qoraysa, afaaraheeda ka hadlaysa dhararararararararag. Anigana adikaa ii diideen oo dhahdeen cod aan ku wada hadalno. Intaas waxaa loo yeelaa insha Allah gabadha af Soomaali qorin inay fursad hesho oo messajkeeda looga soo jawaabo. Soo af Soomaaliga haddaa qorto waa kheyr, fadlan waa ku baryaa cod soo duub. Sidoo kalena su-aal u baahan jawaab dabiib ha ii soo dhiibin. Xagga ay xanuunee, xagga ay xanuunee, saasay wax iga yihiin, saasay wax iga yihiin. Dabiiba u baahan tahay. Hal kelmadan kuugu jawaabo Ilaahay baa kugu bogsii karo, laakiin uma jeedihee tacabkeedii. Su-aashaa nafaqay rabtaa, koolkoolisay rabtaa, dabiibay rabtaa, ogaashay rabtaa. Mararka qaarkood waxaan arkaa su-aal aada ugu baahan daryeel oo la yiri iiga soo jawaab. Haye, Ilaahay ku caafiyee, saas iyo saas yeel afka haddaan kaa dhaho, can you imagine inta qofoon hadalkaa dhulka ka qaadin? Waayo nafaqa kuuma tilmaamin, dawo kuuma tilmaamin, daryeel kale kuuma tilmaamin, waxyaabo la marsado kuuma tilmaamin, shaah lacaba kuuma tilmaamin. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, of course waa wax wanaagsan, habaryaray naftaada ogow. Intaas xataa haddaan ku dhaho gabadhaan ku dhaho habare ballan dhigo ama iga raalli ahow, dembiyaan ka gale. Waa iyada naftirkeeda qalbi dejintaas yara iska rabte. Soo haddaan ku salaamo ku dhaho habar yar kheyr Allah ku siiyo, waa ku salaamo, soo dhawow, barasho wanaagsan, habar Ilaahay ku caafiyo, qur-aanka isku aqri, isna daryeel. Intaas haddaa idin siiyo kaa badan kaa badan, laakiin run ma isku sheegnaa? Intaasna waad rabtaa oo waa u baahan tahay, waana kugu habboon tahay. Ka badan iyo ka badan iyo ka badan oo nafaqaana waa u baahan tahay iyo daryeel. Adigii haddaadan habari qaybta shaqadaa ballansanin, ani daryeelkee Soomaaliya oo dhan maan kaafi karaa keligii? Waa may. Inta isoo raadisayaaba isku dhex yaacday oo la kala waday hadda. Marka maalmahan oo dhan shaqadiyaa igu badatay. Haddaa hore ii ballansatay ii soo noqo, waxaa tiraa maamooy aniga waa ku ballansada, waitingkan ku jiraa. Dadka isugaya xataa meel private la geeyay ay igu sugtaan insha Allah. Sayna u dhumin, ayagoo ballan samaystay ayay dhumeen gabdhihii. Maxaa ka tambadiyey? Dadkii soo yaacay iga dabageeyay, su-aal iiga jawaabay iyo wax lamida. Ka raalli ahaada bisadaa hadlaayo ama qaylinayo. Aadaa idiin salaama, kheyr badan iyo farxadaa Ilaahay noo wada weydiinaa. 1001 jeer ka raalli ahaada. Gabadhii ila soo xiriirto, salaan iyo soo dhaweyn. Hadday cillad sheegtay idhagahayga ku dhacday, cillad ay gabadha ka cabanaysani, Ilaahay baan kuu baryaa, habar yar iga raalli ahow, igu sug YouTube-kan ku leeyahay, su-aalahaas dhageyso si ummadda dhan ay hal meel ugu quudato. Laakiin gabar walba gooniyaan kuugu adeega haddaan ku dhaho oon aniguna aan shaqaynayo busy ahay, habar been kuu sheegay maa messagekaaga meel cidlaa u fadhinaa. Marka hadalka adiga ha ku agyaalo. Ani haddaa iisoo gudbinaysidna meel munaasiba ood ballan u dhigatay Habaryar, su-aalahaaga iisoo gudbi, insha Allah. Wixii u roon ha laguu sheego. Intaan wax idinla qaban karaa idinla qabtaa gabdho, insha Allahu kheyr. Barnaamij dhiiragelin oo free aan idiin bilaabay. Labada habeen hakadaa ku dhacay dadkii nafaqooyinka ka heli jiray meesha hoose ee private-ka ah, arrimahaana isku bateen. Marka maadaama aan dhahay waa guureynaa, waa la kala guuraa, dad badanaa waxay sameeyeen ha iga teginay, waa soo yaaceen. Marka ha iga tegintina kheyr Allah si group lama raraayo, page oo Telegramna lama raraayo. Dadka aan khaaska ula shaqeeyo unbaa la kala hagaajinaa sayna u dhumin nafaqada loo ballan qaadayna ee u helaan. Waayo dad program socdo waaye, insha Allah programkaas inay ka faa'iidaystaan ay rabaan. Dabiibiyo dadaalna waa wax qoto dheer. Marka kheyr Allah idin siiyo, insha Allah. Si fiican aad ii fahanteen aan umaleynaa. Hadduu af Soomaaligayga shaqeynayn anigu ma ogi oon lay fahmi karin, laakiin waxaan idiin sheegaa kheyr Allah idin siiyo. Hal meel inaan idinkugu adeego oon idiin soo noqnoqdo oon dhinacyo badan insha Allah idinkaga adeega aa idiin roon. Dad badan oo waxaa jira free wax ku raajicinayo, freegana anaa kuu imaanaa. Markaan kuu imaadana insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaa durdurka dabiib iyo dadaal inay dad badan kula cabaan. Not in kaliga aad tiraa caadadii baa iga tagtee, maxaan sameeyaa? Dadka dhan hadday cilad ka qabaan caadada ha kula dhageystaano, ha kula farxaano insha Allah. Si dabiici oo free ah ayaguna ha u helaan dhiirigelinta, ha isdabiibaano. Laakiin kaliga ii jawaab 100 maraan ku wacaa waa diiday. Haddii laga hadlaa dhabar xanuun, dadka dhanaa loo sheegaa. Haddii laga hadlaa hurdada qalqala, dadka dhanaa loo sheegaa. Talo, tusaale, nafaqo insha Allah walaalaha kula quutaano. Ani haddaa isoo raadiday oo si private ii soo raadiday, dabcan ballanaa rabtaa, sax? Deen hadal ninkii aamusaa layiri habartiisaa qadiso. Maamuwaana qof aan cod usoo duubeynin oo arrinkeeda uga hadlaynin oo ballan rabin, iga raalli hoowa, groupka tag. Groupkan waa imaanaa insha Allah, waana imaadaa. Markaas haddaa isku aragno, danahaada ka hadal. Talo, tusaale, nafaqa ummadda hortooda kugu siinaa intaa ka gaaro. Maxaa idiin dhiba Soomaaliya? Intaas haddaan gabdhahayga idiin sameeyey, maxaa idiin dhibe? Anaa saxa iskugu jeedaa, waxba ma idiin dhibin. Waa inooya clipka kale he insha Allah. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Salaamu calaykum.